الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelka Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa macsileen ha siiyo. اللهم آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Wasaa waxaa ku tilmaama ubahaya ani wallaahi qisadan ka bacdi haddaa faqiir ahaatid adiga waa. Qisadan ka bacdi haddii noloshaada isbedeli weydo adiga waa. Qisadan ka bacdi noloshaada waxyaabo badan hadday kusoo kordhi waayaan. Almuhim, qiso cajiib ah biidni illaah nolosheenana wax ay ka bedeli doonto hadduu Rabbi subxaana watacaala uu raali ka noqdo biidni illaah. Qisadan waxay leedahay abaayadan waa qisadeyda waayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qisadeyda maanta noo bilaabaya hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo oo dad badanna wax ay ka qaadan doonaan. Waxay leedahay abaayo, waxaan ahay dhahday qof jaamacadda dhiganaysay dhahday, nursingka baranaysay, nursing ama kalkaaliso waxyaabahaasay baranaysay. Marka waxay dhahday markaan jaamacadda saas u dhameeyo jaanis ma isa siininay dhahday, oo Allah mustacaan wax jaanis ah nafteeda ma siinin oo wax kale ma kusii darsanin. Waxaa ii soo baxay dhahday guur ama calafkaygaa ii imaaday dhahday. Wiilka aan isguursanayna wuxuu ka imaaday dhahday dowladahan Carabta iyo meelahaasuu ka imaaday. Marka waxay dhahday meesha uu ka shaqaynayay waa isguursanay dhahday. Allah mustacaan, markaan isguursanay wuu i watay dhahday, meeshuu diganaa ayuu i geystay. Alxamdulilah, waxay dhahday nolosheena waxba nagama maqnayn oo aaday u qurux badneeday dhahday. Waa wada nooleen oo ninkayga iyo aniga aada iskugu faraxsanaynay dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay ubaduna kala siiyey dhahday. Marka waxay dhahday waxaa dhacday dhahday marka Allah mustacaan Carabaha marka aa ku nooshahay dhahday oo iqaamadna aa haysatid oo kaa qasneen, shaqo fiican xaajiga uu ku haysto, waa soo bixi kartaa sanad walbo bil ama 2 bil waa qaadan kartaa. Ninka fiil fiicanna markaas wuu haystay dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala baa mahad iyo shukri u sugnaatay. Marka waxay dhahday dhaqaale ahaanna waa iska ladneen oo shaqo fiican oo xaajigayga haystay. Waxaan ku nagaanay dhahday wadankaas 7 sano, laakiin sanad kasta waxaan fasax u aadi jirnay dhahday wadankeena, eheladeena ayaan waqti la qaadan jirnay. Waxaan ku nagaan jirnay guriga ehelkiisa oo noogu yaalay, maxay dhahdaa asi, Allah mustacaan, laba qol oo isku weer oo anaga noo dhisanay dhahday oo noogu yaalay guriga ehelkiisa. Meeshaa ku nagaan jirnay, meeshaa fariisan jirnay, meeshaa iska joogi jirnay dhahday intaa joognabo. Marka waxay dhahday Allah mustacaan marna ehelkayga ayaan waqti la qaadan jirnay dhahday. Labada bil ee aan joogno wadanka waxaan haystay dhahday laba wiil, laba wiil ayaan haystay dhahday. 7 sano kadib waxaan la kulanay dhahday wax aanan filaynay dhahday. Ninkayga ayaa waxay isku dhaceenay dhahday kafiilkiisa, kadib waa la xiray dhahday. Markii xabsiga la dhigay dhahday, annaga Carabtaan waxaasaa ku nacani, annaga war maa noo yaalahe? Mayay dhahday, war nooma yaalo. Asiga ayaa noo shaqayn, asigaa noo shaqayn jiray dhahday oo ku xirneen, asigaa nolosheen dhan ku xirneeday dhahday. Ilaahay ka sokow haddii la xiray aniga qof ehel ah meesha iima jooginay dhahday. Waxaan soo aadnay dhahday wadankeena, waxaan degay dhahday guriga ehelkiisa oo noogu yaalay laba qol oo gooni ah. Waxay dhahday bini'aadanka dhanba waxaa la bartaa waqtiga azmada, sheekan hadday bilaabanaysaa ay dhahday. Marka waxay dhahday azmada noogu dhacda ma ahaynay dhahday inaan weynay noloshan ku haysanay qurbaha ama uu ninkayga xabsi galay dhahday, ee waa tan aan la kulannay dhahday, ehelka kala kulannay. Dadkii shalay markaan fasaxa u imaan jirnay dhahday aan arki jirnay iyo kuwa maanta laba ayay kala yihiinay dhahday. Kuwii shalay iqaabili jiray intuu amarka nagu dhicinay dhahday ka hor iyo kuwa maanta laba waaye dhahday. Kuwii shalay oo ay boorka naga soo dooni jiray waxay dhahday aniga iyo boorsooyinkayga na xambaarsan jiray iyo cayaalkayga dhabarka noo dhigan jiray dhahday oo dhabarka nagu qaadi jiray, kuwaa ma ahanay dhahday. Siday noola dhaqmeenay dhahday, noola tacaamileen, uma malaynaynay dhahday inay tan aan kala kulmaaya dhahday. Markaad lacagta haysatid madaxaa lagu saaranaya dhahday, markaad waxba haynina qof ku rabto malahan. Macruuf waayo bini'aadanka qof dhanoo dhabarkii kuu soo jebiya aasaas loo gala alla bini'aadana, subxaan Allah. Marka waxay dhahday markaad lacagta haysatid madaxa lagu saarna, markaa waxba haysanina qof ku rabo malahan. Lacagta le wax ku tahay dhahday waa dadka kuugu dhowey dhahday. Hadallada oo ku dhaawacayo waxay kaaga imaanayaan dadka kuugu dhow.
Fogaanshaha markay musiibo kugu dhacdo, waxay dhahday, dadka kuugu dhow way kaa fogaanayaan. Waxa i xanuunjiyey waa waxa aan kala kulmay, dhahday, dadkii i dhawaayay, dhahday. Waxaan haystay, dhahday, waxaan haysanay kis yar oon la imaanay, dhahday, muddo yar aan isku celcelinay. Waxay dhahday kadib waxaa la deganaynay, dhahday, ilmahayga ayeeyadooda. Markaan u tagnay, dhahday, oon dhaho, "Maama, cuntada ma isku kariyaa? Hool maa taalo?" Waxay igu dhahaysaay, waxay igu dhahday, "Maya xabiibti, wax shaqo ah ma taalo, gurigaaga iska aad." Ehelkayga aan u tagaay, dhahday, markaan cabaar la joogo waxay igu dhahayaan, "Orod xabiibti, ilmahaaga guriga geey, saacadan banaanka ha ku haynin." Oo ani banaan maan joogaay, dhahday. Shalay markaan banaanka jirnay waxba meel ma dhigan jirnay, dhahday. Waxaan biilana maahee inta kale waan usoo diraynay, dhahday. Markaan soo booqanayno hadiyadaha aan usoo gadi jiray, dhahday, wax meel aan dhigta maba nagu soo dhici jirnay, dhahday. Waxaad maanta heshaan cuni, beri beri ilaahaad qabtiina is dhihi jirnay, dhahday. Marka waxay dhahday ilmahayga markay u tagaan ayeeyadood waxay siinaysay, dhahday, cunto iska bariday. Cuntana guriga macaa in oo guriga wax walba yaalay, dhahday, cuntada tii barisaa la siin jiray. Marka waxay dhahday, waxay leedahay, kuwaan aa yaalo, wax kale ma yaalay, kuwaan cuna, wax kale lama karinin. Maanta aniga fikir waxaan dhahay, waa khaladkaaga, nolol way kusoo martay, kama faa'iidaysanin, maanta cidlaad fadhisaa. Ayadaa isdhehayso, nolol way kusoo martay, kama faa'iidaysanin, maantana cidlaad fadhidaa. Marka waxay dhahday, Allahu mustacaan, qalad way kusoo martay, maanta cidlaa fadhidaa, kama faa'iidaysanay, dhahda, maanta cidlaad fadhidaa. Waan fikiray, waan fikiray, waxay dhahday, waxaan u laabtay Allah subxaana watacaala oon gacmaha u hoorsaday, dhahday. Waxaan usoo kacay, dhahday, salaatuleyl, laba rakac ayaan tukaday, dhahday, gacmaha ayaan kor u hoorsaday, dhahday. Waxaa maskaxdeeda kusoo dhacay, dhahday, aayadda Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay: "Waman yataqi Allahu yajcal lahu maqrajan wayarzuqu min xaytha laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh in Allahu baaliqu amrih qad jacala Allahu likulli shayin qadar." Suuratu Talaaq, aayadda saddexaad ilaa labaad, qofkii labaad ilaa saddexaad. Qofkii Allah ka cabsada, Allah wuxuu u furayaa faraj, wuxuuna ku arsaaqaa meel uusan wax ka filinayn. Xaqiiq, Ilaahu nagu arsaaq meelaan wax ka filinayn, aamiin yaa rab. Marka waxay dhahday, Allah mustacaan, waxaan raadiyey, dhahday, sidee adkaarta risiqa oo loo akhristaan raadiyey, dhahday, tasbiixda risiqa sida oo, Allah mustacaan, loo akhriyo mise waxaasaa raadiyey, dhahday. Almuhim, waxay dhahday, Allah mustacaan, waxaan arkay, dhahday, dad badan oo leh waxaan akhristay istikfaar, waxaan ku helay risiq, waxaan akhristay saliga Nebiga sal Allahu calayhi wasalam, waxaan ku helay faraj, waxaan samaystay. Waxay dhahday qof walba wuxuu ka sheekeeya. Almuhim, waxay dhahday, ani marka taydaan raacay, dhahday, jadwalaa samaystay, dhahday, oo maalin la ahay, dhahday, inaa akhriyo saliga Nebiga maalin aan akhriyo, istikfaartana maalin aan akhriyay, dhahday, Allah mustacaan, oo aan ka sameeya, dhahda, maalintii ilaa iyo 10,000, midna 10,000, midna 10,000, midna 10,000, midna 10,000 aan ka sameeya, dhahday. 2 isbuuc keliyay, dhahday. Hadda 2 isbuuc keliya markaan waday, dhahday, 2 isbuuc keliya markaan waday, dhahday, Allah mustacaan, oo maalinna aan sameynayo, waxay dhahday, Allah mustacaan, saliga Nebiga, maalinna aan sameynayo istikfaar calayhi afdal salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana watacaala faraj ayuu ii furay, dhahday. Waxaan helay shaqo, waxaan ka helay, dhahday, isbitaalka. Waa sidaa idinku soo sheegay, dhahday, hore waxaan bartay, dhahday, nursing aan bartay, caafimaadka, walow aan dhamaysanan ay dhahday, oo maalina aan tajarub ku sameynin, laakiin waa bartay, dhahday, laakiin heerkama gaarina, dhahda, oo markaan jaamacadda dhameeyeyba waa sootaan guursaday, dhahday. Marka waxay dhahday, waxaan helay, dhahday, shaqo kalkaaliso ah. Bilowgii waxaan shaqayn jiray, dhahday, waqti badan. Waxaan iska wax walba bilowgooda waa adag yihiin, laakiin in loo dhabar adeeg, loo samraa loo baahan yahay. Marka waxay dhahday, Allahu mustacaan, bilowga shaqada aaday ugu badneeday, dhahday, shaqo xoog badanaa qaban jira, laakiin waa u sabray, alxamdulilah, alxamdulilah. Waa iska watay, dhahday, istikfaarteeda waa iska watay, dhahday, alxamdulilah, marnaba ma joojinin. Kadib waqtiga waa la ii yareeyey, dhahday, alxamdulilah, ilmahayga masruufkooda Alle wuu isiiyey, dhahday. Ninkayga markuu isoo waco waxba uma sheegi jirnay, dhahday, waxaan ku dhihi jiray, alxamdulilah, Ilaahay wuu noo nimceeyey. Markii 2 sano usoo dhammaatay, dhahday, oo noo yimid ninkayga noo yimid ayaa u sheegay, dhahday, waxaan familka kala kulmay. Allah mustacaan, wuu amini waayey, dhahday, familkeena maa sidaas labada dhinac maa saas noo galeen, macquulay la noqon weysay. Yes, waa laydin galaa sheekahaysi Soomaaliya allaa dadka.
Marka Allah mustacaan, wuu amini waayey dhahday. Marka waxay dhahday, marka Allah mustacaan, wixii dhacay dhan aa u sheegay. Marka Allah mustacaan, waxaan ku dhahay dhahday, waxaa i caawiyey istikfaarta iyo saliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo Allahu mustacaan asigana waan kula taliyey dhahday inuu aqriyo. Muddo yar kadib wuu aqrinayay dhahday. Alxamdulilah, wax yaraa kasoo wareegatay dhahday. Ilaahay waa kuu roon yahay. Wax yar markay kasoo wareegatay dhahday, Allahu mustacaan, wax yar markay kasoo wareegatay, alxamdulilah, shaqo oo haddana banaanka uu helay dhahday. Shaqadii banaanka markuu helay, Ilaahay subxaana watacaala waa kuu roon yahay, alxamdulilah, waxay dhahday shaqa banaanka lanoo waday oo ninkayga wuu baxay dhahday, oo tii ka lacag badan, Allahu mustacaan, caafimaad leh, wax walba leh waa loo wacday dhahday. Alxamdulilah, asigana istiqfaarta waa too waday dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala ay mahad iyo shukri u sugnaatay. Allahu mustacaan, waxaan ka helay dhahda oo hadda waan wada shaqeynaa, anigana wuu i watay dhahday xoogaa markuu joogay. Waxaana baranay dad kale oo cusubay dhahday oo aad u wanaagsanay dhahday. Allahu mustacaan, noloshii dhanaa noo furfurantay dhahday, laakiin tookadan aqliyaa yeelanay dhahday oo caqligeenaa kaashanaa oo Allahu mustacaan waxaa meel dhiganaa, sidii hore ma nihin oo familka wax waa usoo dirnaa dhahday, laakiin sidii hore iska bixida ma jirtay dhahday, oo tookadan waxaa noqonay dad caqligooda kaashada. Alxamdulilah, waxay dhahday dadkiina waa baranay dhahday, familka xaggooda waxaan ka nahay waan baranay. Haddana nolosheena waxay dhahday waxaan ku noolnahay nolol qurux badan. Anigu waa shaqeeyaa dhahday, xaajigaygana wuu shaqeeyaa. Istiqfaarta iyo saliga Nebigana maalin ma deyno. Waxaana weligeena ku fikirna aniga xaajigeena inaan qof bili aadan u baahanin, hal shilin ba Allah ka dhige inaan meel dhigano. Dadow, yaan la moogaanin tasbiixda, yaan la moogaanin wardiga, yaan la moogaanin adkaarta, yaan la moogaanin, Allahu mustacaan, dikriga. Ilaahay subxaana watacaala kuwa dikriga wehel iyo walaal ka dhigto hanaga Ilaahay hanaga dhigo, allahuma aamiin. Haddana waxay dhahday waxay noo tahay rafiiq, saaxiib ay noo tahay dhahday. Tasbiixda, dikriga waxay noo yihiin rafiiq, saaxiib ay noo yihiinay dhahday. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala mahad iyo shukri u sugnaatay. Alxamdulilah, muftaaxa nolosheena dhanba tasbiixday saaran tahay dhahday, ay kusoo gebagabaysay. Yaan la moogaanay marka tasbiixda, dikriga, allahu mustacaan. Dikriga waa nolosha farxadeeda, dikriga waa nolosha furaheeda, dikriga waa janno, dikriga waa adduun socdo, dikriga waa aakhiradiyo jannadiyo oo socota, dikriga waa naarta wax loogu badbaado, dikriga waa faqriga wax loogu badbaado, dikriga waa, Allahu mustacaan, nolosha wax kor loogu qaado, dikriga waa nuur, waa adi dhan waa iska dhalaalaysaa, adi dhan farxadaa dareemaysaa. Ma fahamteen? Marka Ilaahay kheyrka hana waafajiyo, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waa walaashin Jawaar Xuseen oo idin daadihinaysay oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiinan commentiga noogu reeba, like-tiin dhiirigelin noo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad ibrooqa idin rajeynaa. Indhaha isku haya, war ma haysin, indhaha waa isku haya, sasa isugu haya. Marka Allah mustacaan, kheyr iyo caafimaad. Videoga anoo hurdo i hayso hadda agtiina ku hurdi rabo aad duuboyaay, xaqiisa siiya, share gareeya, subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, dadka asxaabta usii dira. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajeynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.